Hagaag Cabdilaahiyow, go-aankan hadda sheegtay eed soo dhaweysaa tiri golaha wakiiladana waa laga horsugaya waxay kaga jawaabaan. Dad baa ka biyo diiday oo mas-uuliyiin xusbiyada ama ururada ka mid ah. Waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagiyo deegaankiisuba ay aada uga soo horjeedaan. Diidmadaasi oo la leeyahay midnimadii Somalilandna way dhaawaci karta, adiga maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay waan daawaday. Dad anti Somaliland, Somaliland diidan oo Somaliland ka soo horjeedana way sii buunbuuninayaan, oo weliba reer Boorama oo Samaroona oo Maxamed Casaa ma qarinayo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil waa madaxweyne ku-xigeen gobolka Awdal amba Boorama degaankiisa ree intay horumar u ka qabtay isagii xukuumadda Muuse Biixi madaxda u yihiin, meel dalka laga qabtay ma jirto. Anaa taa caddaynaya, muran ma leh. Boorama gudaheeda haddaad aragto dhinac kastoo nolosha dadka, waxaa la yidhaha waa gobolkii hormuudka, waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii horumarka, waa gobol wax walba ammaantiisa adduunka meel walba way ka dhacdo. Dhaqaalahaan sida loo dhisay iyo horumarinta la gaarsiiyey. Xalay TV-gan daawanayay magaalada Baki la yidhaha, degmada Baki waan tegi jiray markii doorashada. Waxay ugu wallaahaya maalin waxaan kusoo baxay naxdintii aan ka qaaday meel ol Baki la yidhaahdo seere ahaan jirtay oo qorof waxaad maraysay jar baad ka dhacaysay, gaari Land Cruiser watoosa kolba meel kolba meel, dhowr saacadood bay naga qaadanaysay intaanu 33 kilomitr wey aanu ku tegayna Boorame Baka udhacaysa, maalin dhan bay naga qaadanaysay. Geed meel cidlaa ku yaalla gabadh fooli qabatay oo isku guilayo laga umuli kari waayey oo dee halka aan rajo lahayn baabuur may marayaan kusoo baxnay, waa soo qaadno magaaladan keen, sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Maantana waxaan arkay waddadii aanu mari jiray ee halista ahayd oo la dhisay oo daamir laguma shubin, uu ku yaallo jaygii arakaawadii la dhigay oo biriishii loo sameeyey oo halkii buurii laga duwo meel kore lasoo mariyey oo ta yare bahasha gawaarida tigta yaryare saddex taayir qarrafulaysa ay marayso oo ay ka hadlayaan heerka la gaadhay. Waxaan arkayay meeshan Baki waxay ku taallaa meel wanaagsan oo natural, dooxo wanaagsan, dooxada Dibire weyn bay ku taallaa la yidhaahdo, waa dhul falaad oo siman, gaaro hawdkii oo kale u eeg oo galoolkii iyo dhirtii iyo wixii malaay ka baxaa ka bixi jiray hawdka. Marka waxaa ka baxa beeraley meesha dheer Ruqi waa meel beereed oo halka xabxabka la keeniyo Hargeysa iyo Boorme Somaliland meel walba loo dhoofiya, Ruqi baa lagu beeraa. Waxaa arkaya markii wadadii la geliyey hay-adda wadooyinka, dhisidda wadooyinka ee Somaliland baa dhisaysa, dowladda lacagta bixinaysa Somaliland, iyadoo Ruqina lagu duwado wadadii Baki inta laga soo qaado haddana Ruqi wadadii la gaadhsiinayo loo dhisayo. Adeer, waxaan leeyahay marka waxaa kaloon daawanayay wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo mar walba hawshu qabtaabaan waa ninka ma waxa loo diro un madiliya, waxa loo diro un iyo Boorama iyo intaageed iyo Goryacawl iyo meesha lagu idhaha Jaraa Horato ee udhaxaysa, maxaanku idhahday, Boorama iyo udhaxaysa Dila iyo Goryacawl inta udhaxaysa buurii daadku maraya biyihii ayaa marka horumarinka laga tegaa biyi la xidhaya si aanay biyuhu dhulku ay u galaan oo beeriya dhulku namaadu yeesho, dhir iyo daaq iyo sarac uga baxo. Waa heer la yaab leh ayaa gobolka la gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan runtii xagga hogaaminta dalka marka la eego, Jumhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Boro 17-kii May 1991-kii. Markii dambena waxaa lagu dhammaystiray Boorame, isla bishii May ayuu xidhmay oo shanteedii baa la doortay Cigaal, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Ali, labadoo dhiteene ay isbedeleen. Maalintaa laga bilaabo Boorame Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Madaxtooyada madaxweyne kolay kaadiyo madaxweyne marna ree Awdal amba Samaroon kama bixin. Hadda waa tabashada ka hadlaya. Marka adeer, waxay garay Allay taqaanaa. War waxaan leeyahay ragga ka soo hadlaya Toronto ee Radio Borame aan TV Toronto oo Canada ee Awdal laan baan nahay ee aragtay Isaaqdiid iyo qabiil maskaxdooda ku buuxdo ee ka soo horjeeda ee uu ka hadlo ninka la yidhaahdo Xaamud Cilmi Cali oo nin afmacaana oo duca iyo ku qur'aan iyo duca ku fura.
Marka dambena balaayo soo afuufay, isku dir. Waxaa leeyahay, Xaamidow, adeer ka dah, waa dalkaagii. Isaaq iyo idinka Allah isbaday. Raggii Awdal u talin jiray ee taariikhda, Amiir Nuur wuxuu ahaa ree Awdal, waxa weeye amiirkii Herar buu ahaa ee jad waqooyiga Soomaaliya o dhan xukumi jiray, taariikhdu waqooyiga ahayd. Waxaa ku jiray Ugaas Doodi oo markii xuduudka la samaynayey Ingiriiska yidhi, "Buur mooye, dhagax mooye, dhul ugamaan tegin." Waxaa ku jiray, maxaanku idhahdaye, raggii waxgaradkaa, Sheekh Cali Jawhar. Maanta waxaa ku xigay haddana Aadan Abraar, Aadan Faarax Abraar iyo Isaaq, Aadan Isaaq oo tacliinta dhisay iyo rag aqoon leh. Markii dambe Xaaji Daahir iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii taya lahoo dalka hogaaminayaa ku jiray. Maantana raggii ma dhammaane. War Somaliland idinkaa indhow ah, fikraddan Isaaq nacaybkaana ka daaya. Dal qabiil maniina, waxaanay qaran baa nahay. Dowladda Soomaaliya waxaa qeybiyey gumaysi, shan gobol buu ka dhigay. Maalin dhow waxaan doona daawanayay Doctor Ibrahim Aadan Doolaal, Generaal Doolaal, oo ka hadlaya xuduudada iyo taariikhdii Soomaalida. Inkastoo meelaha qaarkood ansixi doono waxyaalo ka qaldana oo maaragtay dee ninku u qaldami karaa, mar kalaa ka hadli doono. Oo sheegay meesha qure xuduud leh ee jirta inay tahay Somaliland iyo, maxaanku idhahday, inta NFD ee Ingiriiska xukumi jiray. Inta kale Soomaaliya xuduudan aanay lahayn.